Recognize us? America! Yaa ku xigoo ina recognize garaynaya? America! Somaliland! Somaliland! Cadowgeeda! Cadowgeeda! Erimahe annahaba. Sacabka, sacabka! Sacabka! Annahaba. Sacabka tuma, calanka kor u qaada. Hee annahaba. Erimahe. Kaca, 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 kaca. That's what I'm talking about. Wada kaca, wada kaca, wada kaca. Woo! Ogole, waka. Erimahe annahaba. Ilaahay inagama kiin qaado Somaliland. Erimahe annahaba. Waydinka, waydinka, waydinka. Maasha Allah. Woo! Thank you. Thank you, thank you. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Somaliland! Somaliland! Cadowgeeda! Cadowgeeda! Maasha Allah. Ilaaha wixii na jeclaa na jeclaysiin. Maasha Allah, aad baan idinka mahad celinaya. Aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Xalay oo dhan horta ma seexan. Xalay oo dhan waan soo jeeday. Waa ma la shiday, ma la keenay, ma la sameeyey, daasaan hayay. Alxamdulilah. Ictiraafkani annaga wuxuu nooga dhigan yahay, yaa intaasoo sannadood waxaanu sugaynay. Anigu maan jirin markii baalkan la raadinayey. Anigu ma jirin baan ku yidhi baalkan markii la raadinayey. Marka maanta dad fara badan oo inaga hooseeya oo u soo halgamay inaynu helno ayaa dad badan oo inaga hooseeya. Horta faatixada u mara, faatixada u mara. Waxa ku jira abtiga Xuseen Dheere baa u soo halgamay. Abtiga Xuseen Aw Axmed Guuleed ayaa u soo halgamay calankan maanta inaan helo, recognitionkiisana inuu yimaado. Marka cid walba oo u soo halgantay calankan waxaanu leenahay mahadsanidin. Ilaahay annagu nagu simay maanta inaanu joogno oonu aragno. Waan idinka mahad celinaya caawa saa u soo qaabisheen xafladdan. Oh my God. I just want to turn and say a few words in English. This recognition has, we have been waiting for this. Before I was born, people, my parents were waiting for this opportunity. The recognition is just something that we have been dreaming on for decades. And tonight, we made history, people. We made history. I just want everybody that is here and everybody that's watching me up there to know that we have been seeking, we have heard, and we have actually celebrate. We're going to celebrate tonight like no other celebration before. And I want to send this gratitude to our president, okay? My goodness gracious, His Excellence, isaga iyo kuwii ka horreeyayba, him and previous presidents have thrived to bring this recognition to board. Maxamed Cabdilaahi Barro, abti, salute. We salute you. Waxaa kaloo ugu soo dambaysiinayaa, before I leave here, I just want to know cidda ila qabta, who's next to recognize us? America! Yaa ku xigoo ina recognize garaynaya? America. That is the next country that's going to recognize Somaliland. Is we are waiting for it. We have been waiting for it. Take the American flag and wave it up in the air. Yeah? That is the next country that's going to recognize us. Thank you guys for showing up. Thank you for being a part of this. And we are going to celebrate. And thank you, and thank you, and thank you. Have a good night.